Hargeysa waxaa ka soo degtay inantii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu public idinka sheegay ee xisbiga Wadani ka tirsanayd, xubin Somaliland u ahayd magaalada Laascaanooda, especially xisbiga Wadani ka soo baxday oo golaha deegaanka magaalada Laascaanood ka tirsanayd. Inantaas oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kacdoonkii siyaasadeed ee kursidoonka ahaa lagu dirayey, inantiina maanta way timi. Maadaama markaa inantii maanta ay imanaysay, laba target baa missionka lagu saxay. Horta qolada Habar Jeclayadu way cadhaysantahay oo waxa la yidhi yaan ciidanka ugu badan iyagu ka dhintay. Qolada Habar Awalna saraakiisha ugu badan ayaa ka dhimatay. Qoladii Garxajisna waxaa la yidhi yaa wasakhda qaadan jiray? Masaa la yidhi kii Cadda Gude. Yaa ahlunaar reeraha ku tilmaami jiray oo reeraha caayi jiray? Markaasaa la yidhi intii Ciidagaleen reeraha caayi jirtayna soo qabta. Wasiiradiina waxaa la keenay Cabdalla Sandheere iyo Goosha. Maxaa looga jeeda? Gooshii Saaqbaatay, soo dhawow, Faratoon soo ag istaag, because idinka saraakiisha ugu badan ay idinka dhinteen. Justify gareeya, macneeya inay caadi tahay, xalaaleeya. Hadda soo maad fahmin? Neefka maxaa xalaaleeya? In bisinka loo qabto, la sii jeediyo, midida laga qariyo, dariiqii islaamnimadaa lagu qowraco. 4500 oo reer Sheekh Isaxaaqa oo dhiigoodii la daadiyey ayuu Cabdiraxmaan maanta ku xalaalaynayay. Marka inta Habar Wale meesha joogtay waxay xalaalaynayeen oy fasaxayeen dhiigoodii. Qarash iyo lacag iyo dadaal dheeraada ku kacay inay bartaa taagnaadaan Cabdalla Sandheere iyo inantu. Cabdalla Sandheere isaga amar baa la siiyo, dee waa odaygaa iska daalaadhacaya beesha Habar Wala. Amar baa isaga lagu siiyo inuu meesha tago. Haddaba fiirso, wixii G36 laysku odhan jirayna Isxaaq iyo dadkii kale lama dirin. Waxaa la diray kaayagii afka caddaaya ee meelaha ahlanaar reeraha ka caayi jiray ee Ciidagala. Marka lagu leeyahay Ciidagala cayda noo qaabilsanaa, dee isagaa noo qaabilsanaa, odaygaa naga waashay ee Cadda Guda la yidhaahdo ayaa dee shaqadaa qaabilsanaa. Maanta Gooshii Isaaq ma tihid, maadaamood ilowday wixii sarkaaloo idinka dhintay, maadaama wixii aanu qowracnay aad ilowday, maadaama wixii aanu ka shaqaynay aad ilowday, maadaama oo wixii aad dhiig idinka daatay aa ilowdeen, maadaama adeerka meesha aanu ku jabinay aad ilowday, maadaama saraakiishii Habarawal meesha ay ku jabtay aad ilowdeen. Cabdalla Sandheerena waxaa la yidhi subaxa airportka taagno. Horta sawirka maanta airportku intaasun bay ahayd. Intaa ma fahanteen? Miyaa cid kala aragteen? Wasiirka ugu weyna Cabdalla Sandheer oo Habara walbaha meesha la geeyey. Sacad Muusena inantanaa la yidhi safka hore mar, safka hore mar, safka hore mar. Waa la xalaaleynayay. Yacni ciidamadii bartaa lagu wanjalay ee mu'aamaraadka loo geeyey ayaa lagu xalaaleynayay, waa lagu xalaaleynayay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Waxaa la yidhahdaa xalaalayn. Annaga beel ahaan Isaaq reeraha ugu yara wax kaga dhinteen baanu bilxaqiiqa. Meesha waxaa ku madhay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Nambar saddexna Arab baa soo gelaya. Hadda qodobkaasoo maydaan fahmin. Iyadoo markaa waktigaa dagaalku socday, Maryaalool iyo Jeegaan la odhanayay isku dhanbay dhinac bay waxu wada wadaan. Marka habeenkan la tegayo tiim yaroo gaarun baa dee la adeegsanayay, Laascaanood laga tegay ee laga jabinayay. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Marka inantu madaxtooyaday u imanaysay, laakiin yaa la yidhi xalaale? Wasiirada oo 50 gaadhaya ayaa Cabdalla Sandheere la keena. Sababta loo keenaya waayo dee ninka reerkiisa kuma dheen waa isaga. Adeerkiina dowladda hogaaminaya, adeerkiina dowladda hogaaminaya. On purpose design bu Cabdiraxmaan waxyaalahan u sameeya. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waa maxaabiis la qaadayo Garowe la geynayaa loo diray Suldaan Ayaanleh oo Habarawala iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow oo Habar Jeclaa. Waa labadii beelood ee meesha ku madhay. Haddaad fahamteen, maanta waa la ogaa Habar Jecladu inay xanaaqayso oonay tegaynin xataa wasiiradoodu oo yacni dhiigga isgelinayaan. Deetana maxaa la yidhi? Si aanay Habar Jeclo u qaylqaylin waa in Habar Awal safka hore la dhigaa.
Oo markaa Habar Jeclo qayladeedii waa inay baabiisaa Habar Awasha safka taagan. Haddaad fahamtay, ilay dhimashadii way wada lahaayeen. Qolana infantryga ka dhintay. Infantryga reer Sheekh Isxaaq reerka ugu badan uu ka madhay waa Habar Jeclo. Reerka saraakiisha ugu badan ka madhayna waa Habar Awal. Qolana saraakiishii bay leedahay, qolana ciidankii infantryga ahaa. Soo labadaa qaybood caadi u kala garan maysaa. Qoladii infantrygu ka maqnayd nambarka saraakiil way kaga jiraan Habar Jeclo, laakiin infantryga tiradoodu badanta. Nambarka saraakiil iyo xoogay saraakiilana waa beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Habar Jeclo weeye. Nambarka saraakiisha beelweynta Habar Jeclo iyaduna weeyaan. Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Markaa sidaa daraaddeed haddaba, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waxaa la yidhi haddaynu Habar Jeclo dhigno inagama yeelayso, kuwana way xanaaqayaan. Habar Jecladuna waa yardhii kulusha. Deetana waa in Cabdalla Sandheera aynu dirnaa. Habar Awalna inantii aadka miidiyahooda u taagnayd ha xalaalayso oo iyada meesha ha keento, yani xalaalaynta meel ha ka noqoto. Deetana Habar Jeclo keligeed bay ku noqonaysaa, waa khajilaysaa inay wax iska weydiiso wixii dhacay. Sababta arrinkani xasaasi u yahay baan deetana idiin sheegaya. 6000 oo ashkhaasi waxay u dhinteen oo lagu yidhi ictiraafka ilaaliya iyo dhulka Somaliland oo dibadda lagaga soo duulay. Soo halkaasi qodob maaha, waa gar, waa ciidan la yidhi xuduuddiinnii ilaaliya, waa laydinku soo duulay. Wuxuu Laascaanood xataa maaha dibadda cidi idinka timi. Markaa waa laydin qabsaday, ciidankiinii ilaaliya. Inantii wakhtigaa dhexda u xidhatay oo ahayd Fahiime oo qeybta weyn ka kacday ayaa timi. Deegaankii haddii heshiis ka dhicilaa oo madax dhaqameedkii iyo gobolkii iyo magaaladii Laascaanood ay iman layd, xasaasi kumay noqoteen dadka eheladoodu ay dhinteen, waayo inamadoodu waxay u baxayeen in Somaliland midaysan oo xadkeedu dhammaystiran yahay inay qabtaan. Waa doodii ay raggaasi ku dhimanayeen dalka difaac. Cabdiraxmaan haddii maanta uu odhan lahaa waxaan idiin sidaa magaaladii Laascaanood iyo garaadadii iyo odayaashii, heshiis baana dhammaaday, inamadaasi waxay u dhinteen waa la helay, ama xal nabadgelye ha lagu helo ama dagaalkii socday ha lagu helo. Marka dhimashadoodu waa justifiable. Iyadoo maxaabiistii iyo saraakiishii reer Sheekh Isaxaaq laga haysto u badan Habar Jecle iyo Habar Awal, ayaa meydkina carruurtii agoonta ahayd iyo hooyadii asayda sidayna ay fadhido, magaaladii Laascaanoodna aan lahayn, aragtidii Dhulbahantana aan lahayn, deegaankiina la haynin, dhulkiina la haynin, arligii iyo ummaddii ay u dhinteen dadkaasi oo ay dhiiggooda u daadiyeenna aan la haynin, inay inantii meydka ku joogjoogsanaysay ee telefoonka Faysal Cabdi Bootaan qabatay ee agoon carruurtii iyo dadkii ku tiqtiqsanaysay oo keligeed socota oo aan maxbuus la socon oon Laascaanood la socon, waxay cay iyo aflagaado weyn ku ahayd hooyada asayda sida iyo carruurta agoonta. Deetna waxaa la leeyahay dadkiina waxay u dhinteen for no reason, sabab la'aan. Waa sababtaad sababtay dadku maanta Burco uga qaylinayeen, gobollada uga qaylinayeen. Waan dareemaya anigu qof dee nabad sugidda dhigtay baan, waanaan idiin macnaynaya si halkay xasaasiyaddu ka imanayso. Marka Cabdow khalad xisaab buu Cabdiraxmaan galay, dhiidhi weynna waa ku jira. Isaga waan idinka sheekaynaya sababta inantan dee loo keenayo. Inantan shaqada waa loo dirsaday. Taa waa mawduucan goordhow idiin furaya, habeena dhow talana idiin taataabtay. Laakiin halka ay dhiidhiga maanta kaga jiraan ay ka cabsanayeen oo u iman waayeen wasiirkii madaxtooyadu, oo ay golaha wasiiradoo dhan i wada iman waayeen, oo madax dhaqameedkao dhan loogu wada diri waayey, Waxaa loo intii waxaa soo dhaweynaya Caddagude oo qadka telefoonka ku jiray oo la shaqaynayay Fahima Qunje. Habeenkii dhowtale maxaa idinku yidhi? Caddagude waa ku jiray, waa dadkii shaqaynayay. Hadda qodobkaas oo caadi maydaan fahmayn, laakiin maxaa cusbaa? In Cabdalla Sandheere isaga madaxa soo dhaweynta laga dhigo. Faratoon inanta awowuye iyaday halkaa iska daa. Magaaladan inuu keli ku noqdo dee waa ku ceebo, inantu awowgoye baa u timi, iyada taa garanno halkaa inaga dhig. Laakiin yaa socday? Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere maxaa loo gelinayay? Soanaa idinku idhi in qawracaa dhacay loo lagu xalaaleeyo oo la yidhahdo saraakiishii Habara Walee dhimatay inaad ilowdeen oo iska caaditay, kaalay dadkiina u horkaca. Gooshii Cabdalla Sandheero, qolada Habar Jeclana ha khashiso oo khajilaade ha ku dhacdo oo ha khajisho iyaduna oo ha tiraahdo sawtan Habara weliba soo dhaweynaysa oo iyagaba saraakiili ka dhinteen. Marka halkaan hadda qarashina kuma bixin iyo hawshaa soo maydaan fahmin. Markan goosha la ag istaajinayo Faratoon waxay kula tahay inay bilaa macni tahay. Markan Caddi Guda loo farayo leeyay maanta laga bilaabo goosha Somaliland baa tahay, marka shaqo wanaagsan baad qabata, bilaa calool kusid baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, yani Habara Waloo dhan baad matashaa, meydkii iyo saraakiishiinii dhimatay iyo iska caadi iyadoon Laascaanood la haynin. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxay u dhinteen ciidankii, maxaa ciidanka amar lagu siiyey oo ay u dhimanayeen? Soo may ahayn Laascaanood? Miyaa la hayaa maxaabiistii la qabtay? Maxaa lagu qabtay? Soo xadka Somaliland maaha? Miyaa la hayaa? Miyaa heshiis dhammaystiran uu dhacay oo ay yimaadeen dhammaan guud ahaan beeshii Dhulbahante iyo magaaladii Laascaanood? Maya. Yaa yimi? Inantii leydhka istaartay, magaalada leydhka ka istaartay, bilowday tiri ka kacaay ayaa timi ee telefoonkii Faysal Cabdi Bootaan qabatay. Intaa waynu isla fahanay, soo maaha? Intaa soo islamaynaa fahmin. Good. Qodobka labaad isaguna yaallaa inanta la yidhaahdo Fahiima. Fahiima waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maamuuskan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntanna way ku lahayd. Maamuuskan, sharaftan iyo soo dhoweyntan way ku lahayd. Waa maqaam ay ku lahayd oo ay xaq u lahayd. Hadda eeg, nin dhiiran libtaa usoo dhargatee, masoomahay usoo degdegtee, waxaad tacabtaa waxaad dhididee, dee waa tacabkeedii weye, waa dhididkeedii, waa shaqadeedii ay soo qabatay Fahima Qunje. Elaboration waa su-aalo badan iyo telefoonada ay ku farabatay habeenkii dhawatuulay aad. Deetana waxaan doonaya inaydaan mar labaad i weydiino de wixii aa caadi wada haysataan. Fahiima markaa waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababta Fahiime loo dirsanayey ee Fahiime loo dirayey, sababta Fahiime loo dirsanayey, sababta Fahiime loo dirsanayey waxa weeye Muuse Biixi Cabdi ayaa bisha January, intaa caadi u dhegeysta, bisha koobaad ee January 33 dowladood baa ugu tababaranaya oo ay weliba iyagu iclaamiyeen in la keenayo magaalada Berbera oo Maraykanku horkacayo. Safar kale oo Maraykanina waa u diyaarsanaa Washington oo ka dambeeyuu tegay. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn xisbiga gudihiisa. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo xisbiga runtii gudihiisa ah. Khalkhalkaa weyn ee arrintaasi ay keentay, Cabdi kelmad buu yidhi.
Wuxuu yidhi Isaaq waa caadifiin, waa niman caadifiina forever. Ma idlaabo kelmadda. Isaaq waa niman caadifiina. Waxaan idhi, siday caadifiid u yihiin? Siday dad caadifiina oo dee ii tafsiir. Wuxuu yidhi, hadday iminka intaa yara ajaaniba ee Berbera ku tababaranaysa ee la leeyahay way imanayaan iyo xantaa ictiraafka ee daba socota ay intaa maqlaan, waa laynaga wada yaacaya. Qof inala joogi maayo, qof inala joogaya ma jirto. Maxaa xaalaanu nidhi oo aynu samaynaynaa, Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa. Waxay maxaynu ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, hawl baa socotaa. Xisbigii Waddani, nin weyn oo qiimo badan oo Hadraawi la odhan jiro, magaalada Laascaanood joogay, Cabdiraxmaan markuu salaadii duhur naga tegey ayaa habeennimadkii go'ay oo la toogtay oo la dilay oo dhintay. Qaylada Laascaanood habeenkaa isqabsatay ilaa subaxii. Cabdi baan qaraaco, shaki bay galay. Aniguna nin dembi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baan oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana igaa haddi qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan taalla ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska oo dee ah dembi baadhistii nabad sugidda, in the basically dembiyada la baadho. Waan yaabay, waan seexan waaye. Waa Abwaan Hadraawi. Markii aan seexan waayey ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aabba ma jooga, qolaa ka baxaysa buu yidhi, sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal oo isagu yidhi soo dejiso oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray waa inoo Signalka. Marka WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa markii wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaylinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharada aad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysaad leedahay maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa? Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaana, deji iyo babi, deji iyo babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsana iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirtay waa sababta waxaygu aniga muhiim u noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo. Laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush, kuwiina Cabdi Hargeysa ku dilaya iyo kuwa halkan ka tegaya iyo kuwa dadka laynaya iyo action baa la yidhahdaa. Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood, waa hadal iyo action. Marka dadka actionku dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Haddaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Laascaanood baan weydiinaya oo dee shakina waa igu jiraa oo hadalkan uu odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay? Waad maqli doontaa ee arrin deg dega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa. Odayga intii igaga noqon oo leeyahay talow arrintan degdegii maxay noqonaysaa, ayaa isla xisbiga iyagii nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay.
Odaygii baa signal igu soo dhuftay xoogay markaan yar sugay. Waan la hadlay, waxaan: "Cabdow, miyaad maqashay magaalada Laascaanood waxa ka dhacay?" Shakiga igu jira darteed oo aan ahay mushaki dadka wax barbaadhan aan ahay, alertna aan ahay, hadalkii salaadii casar iyo ilaa inta duhur u dhaxaysa kulaylihii Cabdiraxmaan uu sii seexanayay uu igu yidhina igu jiro, ayaan idhi: "Cabdow, arrinkaasi ma fartii arrin miyaad sheegaysayba?" Markaasuu yidhi: "Haya babi, maxaynu qabanaa?" Baan idhi. La nin dhimay, ma arrinkaad sheegaysa baa isu yidhi. War waa isagii babi arrinku babi. Markaa maxay tahay? Dee Muuse Biixaa la odhanayaa dadkaas muxuu qaban waayey dilka maalin walba ma cid baa lagu dilay, muxuu qaban waayey? Calaamad su'aal, sax. Babi waad garanaysaa, dee Soomaali idin tafsiiri maayo. Babi de waxa weeye BBC du inay tiraahdo maxay ahayd, halkanaa la qarxiyey, taasaa la sameeyey, sidee loo qarxiyey, sidee ku dhacday, dowladdu meeday? Yani dee idaacadda Fox News inay hadasho ay tiraahdo sa arrinkani dee siduu u dhacay. Marka waa babi iyo deji. Marka Ceelaf Weyn laysku laayo waxa la yidhaha deji, Habar Jeclayn cod ka doonaynaa. Marka meel kale laysku dhaco waa babi. Marka waa babi iyo deji. Babina dabka baxaya la saaray, kawaanka la saaraya, almacna waa intaa. Calaa kulli xaal, waxaan Cabdiraxmaanow, maalinkaadii sheegaysa waxa Laascaanood ka dhacay waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Walaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabri ba iga dambeeyo qiyaama ay sugayeen, maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii? Muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa: "Isaaq waa caadifine, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo." Markii aan idhi: "Maxamed Yare miyuu aabba joogaana?" Wuxuu ii soo faray signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi: "Waan magaaladii dil baa ka dhacayna, ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, dilkaasi dhacye mise waa arrinkaad ii sheegaysay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Waa arrinkii isaga iyo babi." Dabcan babiga de waan garanayaa, nin loo tafsiirayo babi maihi, ilaa aakhiraa dambayso qof walba intuu shaqo ku leeyso maaha babi. Markaa aniga Musabixaan ku jeesanaya Liibaan ahaan, deetana Musabixaana odhanaya: "Sidaan loo ogaanin cidda dishay, oon loo qaban cidda haysa, oon loo qaban cidda samaysay?" Maxamed Yaraan la hadla, waxaan aabbe maan weydiine, waa ku celiskii dambe, "Waxaad aabbe i weydiisaa ninkii dadka dilay miyaa la hayaa?" La heli maayo buu yidhi ee babi. Marka waxaan diidanaya inuu Muuse Bixi sheekadii gabagabeeyo, intaan babiyo aan idhaahdo: "Hadraawi baa la dilay, muxuu Muuse Bixi u keeni waayey dilka Hadraawi?" Deetana laygu idhaa casarka nin baa nin dilo, waa loo hayaa, maxaa ku dhex jira markaa? De waxba de Cabdiraxmaan markaa waxaan babinaya dee ma garanayo, laakiin Cabdiraxmaan baan weydiiyo on idhi: "Miyaa la hayaa ninkii?" Markan uu aniga naxay igu yidhi: "Dee kana yaalla." Waan naxay, aniga Liibaana ayaa naxay, waan dhigay. Maxamed baan qaraaca, waxaan ku idhi: "Aabe, waxaad weydiisaa ninkii Lascaanood ku dhintay miyaa la hayaa ciddii dishay? Waa Abwaan Hadraawi. Miyaa la hayaa ciddii dilkiisa ninkaa geysatay?" Lama haya buhi Cabdiraxmaan. Waan dilay iyo maan dilin Cabdiraxmaan ima odhan. Ma arrinkii aad sheegaysay baa Laascaanood ka dhacay? Waxa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay ayuu yidhi suuqasla. Haddaba markaan aanu signalka ku jirno, anna isagii baan u war doonanaya. Waxa Laascaanood ka dhacay, Cabdiraxmaanoo, miyaad maqashay?
Suu yidhi, waan dareemay marka nin weyn baan saani ma arrintii aad sheegaysay baa ka dhacdoo la fuliyey. Yoolbaadh baan markaa ku jira. Haddaa hadallada xataa i fadhiisataan dadka waan faraa hadallada, waan kaa daba tegaya maca telefoonada. Markaasuu yidhi, war waa isagiiyo babi qolaa i sugaysay, waa inoo hadhow. Arrin baan fulinayaa duhurkii iyo waa isagiiyo babi iyo babi. Yaan Muuse igu soo afxidhin waxa Laascaanood ka dhacay oonu dee igu soo gebagabaynin, yacni igu xidhine lama hayo ilaa iyo alaanka ninkii dilay labada ciyaal Ciise Muuse lama hayo, ciyaalka gaadhiga ku dhex dhintay ciddii dishay lama hayo, Hargeysa dad badan oo la dilay lama hayo, ina Cadib cidda dishay lama hayo, Cabdiraxmaan cidduu dilo lama helo. Because Raashiya kusoo kora. Yaa dilay ina Cadib oo hodheelka dhexdiisa ku dilay? Imise qof baa maqasheen intii dowladdani jirtay? Miyaa dowladdii Axmed Siray, dowladdii Muuse Biixi, hebel baa la dilo, cid dishay la garan maayo, miyaa maqasheen? Never, never. Taariikhda dowladdii Axmed Siraayo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi laguma maqal cidda ciddii dishay la garan maayo. Waa dhaqan labadii sane ugu dambeeyey dalka yimi, laakiin markii mucaaradka lahaa buu shaqaynayay. Ilaa iyo alaankan dilka cid geysatay oo ogaan kartaa inaanay jirin, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowladdii Muuse Biixi ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, hal nin baa dilkaa og, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qabri bayna sugayo, qiyaama ka dambeeya. Ninkaa weeye. Weliba ehliyadiisana waxaan leeyahay kitaab ha idinku dhaarto haddaanu been sheegin Cabdiraxmaan. Soo kitaab maaha, anigaa beenaale markaa noqonaya. Cabdiraxmaan arrinkaa kitaabha kaga dhaarto oo caa'iladii iyo ilmo abwaan Hadraawaha kaga dhaarta kitaab inaanu dilka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan ka geysan. Hal qorshaanay ahayd inaan tababarka Berbera ka dhacaya aanu ka dhicin, siduu salaadii casar iyo duhur inta udhaxaysa Cabdiraxmaan ka sheekaynaya. Qodobka ma fahanteen? Oo caadi ma ula haysataan? Marka kursigu waa iifal. 13 askaraa lagu cunay buurta Gacan Libaax oo Isaaq ah oo Xariir Dhakaburi Cabdullahi Culi joog cuneen. Waxay kula tahay in nin Dhulbahanta ah ama abwaal ha noqda ama cali ha noqda loo naxariisanayo? Oo sideed Ciise Muuse yihiin baa buurta yar lagu cunay, oo Xariir iminka shaqo ku doonu yidhahdaa buurta maan fuuleen oo 13 soomaan dileen. Waxa qarsoonba haddaa shaqa lagu raadiyo dha carruurtayada iyo Muuse Cabdalle caaqilka madaxweynuhu buur baanu fuulay. Macnaheeda 13 askari oo RRU da maan dileen oo madaxa kagama joogsadeen. Haddaan CV lay weydiinayo, waxaan dadka u leynayey waa inaan CV lay weydiiyo. Marka waxaa kula tay ka Dhulbahanta inay wax culus tahay. Waxay kula tay ka Dhulbahantay, dhiigga Dhulbahantay in wax culus yahay. Kii Isaaq baa Hargeysa lagaga faanaya bartankeeda, inside Hargeysa, bartanka magaalada Hargeysa ayaa dhiiggii reer Sheekh Isaxaaq u Xariir Dhakabuuro caaqilkii madaxweynaha uu bartanka Hargeysa kaga faanaya. Qodobka ma fahanteen? Halkaa markay marayso dee laba qodob ayaa Lascaanood. Horta dilkaasi wuxuu ahaa in yani la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi canjalad buu idiin duuba. Dadkii ka mudaharaaday dilkii 9 qof baa dhintay oo iska dheximaad ciidankii iyo shacbigii magaalada Laascaanood oo 9 ruux ayaa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan wuu babiyey. Ereygan babi isagaa la yidhaa. Sidee loo babinaya? Muuse Biixu TV-ga usoo fadhiisto isagoo shir ka khudbadaynaya. Ereygu yidhi miyaa xasuusataan? Wuxuu yidhi madaxweynaha dilkii Hadraawiye cidda dishay abwaanka ayaa laga sugayey ee lagama sugaynin 9 kale inuu ku xasuuqo. Si wacan buu babiyey. Marka babintu waa intaa, yacni to Alcadaala ka weyn oo chairman xisbiya oo guddoomiye xisbiyu babiyey oo si weyn dee shacbigii u galaysa.
Babin wanaagsan ayuu dabkaa babiyey siduu u bislaado. Maaha dejin, ha la istaayiyo ciidanka, ha la sameeyo, laakiin Hadraawi khaas buu soo qaatay, u xushay. Sagaalka ku dhex dhintay mudaharaadkii Hadraawi laga mudaharaadayna Cabdiraxmaan wuu xushay. Labadii buu isla xushay, labadii design ayuu Cabdiraxmaan isla xushay oo wuxuu yidhi in xukuumaddu inay ka jawaabtay ahayd Laascaanood dilka ka dhacaya Abwaan Hadraawi, laakiin may ahayn inay sagaal kale ku darto. Way duubanta, anaa Facebooka idiin soo dhigo haya oo kaydka canjiladaha Cabdiraxmaan haya. Inta daawata ay wan soo qora, dad badanoo daawaday baa laga yaaba inay jiraan. Iyadoo halkaa maraysa ayaa mudaharaadkii isqabsaday. Waxaa loo sameeyey siyaasad triangle, saddex geesooda. Gees oo pressureka de miidiyaha iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka iyo xisbigu inay hogaamiyaan, tiimna pressure Muuse Biixi la saaro oo yacni erga ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan loo diyaariyo, tiimna arrinkaa ay babiyaan oo ay ku kacaan oo iyagu yacni action ficil ahaan wixii dee u babiyaan ay u karkarayaan. Haddaad fahamta, Cabdiraxmaan odayaal baan dirsanayaa buu yidhi, oo ninka waxaynu odhanaynaa faralaga qaad, joogso. Cabdirasaaq Khaliif TV-gaa la fadhiisanaya isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha. Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal waaweyn oo Isaaqana waa la dirayaa oo dhinac baa laga dirayaa. Haddaba fiirsada, oo waxaa la leeyahay dadka dhegayso. Madax dhaqameedkana dhinac baa laga diraya, dowladdu inay wax dhegaysato oo arrinkaa ay nabad ku soo dabaqdo. Madax dhaqameedka markaa waayo dee waa kuwii gacanta uu ku hayay Cabdiraxmaan ee dee biilkii lacagta loo qorayay ee maantaba gacanta ku haysto. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Marka tiimka waxaa loo diyaariyey Muuse Biixi. Tiimka waxaa loo diyaariyey ina Biixi Cabdi inuu pressure lagu saaro. Cabdirasaaq Khaliifna waa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa la leeyahay reerkayagii, dadkayagii, ummadayadii, annaga deegaanka inooga dambeeyay ahayd, waa madaxweynaha waa loo taag waayey. Sawir qaldan indee Isaaq dhexdiisa laga bixiyo oo laga dhiibo. Isagiina ergaa loogu dirayaa tiim naxariis loo arko, laakiin uu Cabdiraxmaan daaha dabadiisa ka dirayo. Abtiga Cabdilqaadir Jirdiyaa ku jira. Cabdilqaadir ma ogeyn waxaa looga jeedo, laakiin golaha sare kacaanka ee Cadde Gudiyo Cirriyo waxaan way fahansanaayeen in ninkan gudahana dab looga karinayo, isagana soo kacla leeyahy. Xaggaa markaa Lascaano dabkii baa la kulaylinaya, dherigii baa la karinaya, xaggana ninkana la leeyahay ka bax. Inta u dhaxaysa waa inay magaaladu gacantiisa ka baxdo. Yacni nabad ku xalli, fare laga qaad baatay, qalqaali baatay. Madaxweyne markaa waa in la shaambadeeyo, la yidhaha fare laga qaad baatay, qalqaali baatay, ka kalaatay. Nasteex odayaalana loo diro. Guddoomiye baarlamaankuna hadlo, uu yidhaahdo ila tashan maayo. Fahime Quuje iyo tiim ay ku jirtaana babiyaan gudaha oo la babiyo. Tiimka Nairobina waraaqaha u gudbiyaan hay-adaha international communityga, Jaamac Gaabuushi oo marka dambena soo diraya Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaq Germany, dhallinyaradan oo dhan biilasha u diraya, iminkana gacanta ku hayo, dowladda gacanta ku hayo. Marka intiiba way isugu timi: Teera, Fahima, Cabdirasaaq Germany oo adeerkii ku lahaa maxbuuskan dambiilaha hala toogto. Intiiba halkan ay fadhidaa. Laakiin anigu nin ka weyn baan ahaa, nin inta Laascaanood loo diro loo odhanayo maxaabiista dadka dhintay dhex gal. Caqliyadaydu aniga Liibaan ahaan ima siinayso. Sidaydana arrimaha dagaalada bartanka uma fadhiisto, media mooyaane. Ha laga daayo Laascaanood, ha laga daayo, yaan la bamgaraynin. Qaybtaasaan lahaa, qaybta anigu aan lahaa baan idin sheegaya.
Qaybtan anigu lahaa waxay ahayd dadka dembiga ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, wadahadal ha lagu xaliyo. Tiimka Cabdilqaadir Jirde ee Ciraan lahaa, Musabixi lahaa, war ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa. Laakiin tiimkan gudaha gubaya, Fahiima number one ahayd. Fahimina waa gabadh shaqaysatay oo xisbiga u shaqaynaysay, xisbiga ahayd. Xisbigu markaa isaga xabad isaga ka mida isku sadqaystay, qayb xisbigiisa ka midana isagaa dagaalka Lascaanood u diray oo Fahiima xisbigay ahayd. Fahiima iyadaa xisbiga ka mid ahayd. Markaa waxaan xisbigunba wada ahayn. Cabdisaaq Khaliif waa xisbiga, maaha qayb Dhulbahanta. Waxaan idinkala sheekaynaya waa xisbigii dhexdiisa Wadani ayaa isqaybinaya. Anuu Wadani baan ahaa, dadku wada Wadani bay ahaayeen. Wadani baa markaa isqaybinaya. Gacan Libaaxa laguu sheegaya, Cabdillahi Colijoog madaxa ilaalada guriga Ciro ayuu haystay. Waa ka Buuni idiin sheegay isagoo wasiiru ah Muuse Biixi ele gurigiisu Ciro ka ambabaxay buurta Gacan Libaax. Marka waxaan waa xisbigii Gacan Libaax haddaad maqasho waa xisbigii Gooja Cadda, haddaad maqasho waa xisbigii amuurta kale, haddaad maqasho waa xisbigii. Laakiin laba garab baa ayaa ku dhex xambaday. Labadaa garab waxa weeye hartigii daacadda ahaayeen geeridii Nebiga boogay oo tiim garaadkan, garaadka guud ee belweynta Dhulbahante, waxaana la socono dee isagu qadiyada uu doonayo ka dhex fushanaya deegaanka iyo aragti dee hartiyaysan oo Dhulbahantaysan wixiisa wata isagu. Shacbiga Lascaanoo degan iyo shacbigan Isaaqa ee Muusow ciidanka fasax, tiim Muusow ciidanka fasax, iyo ciidamada Macawisleyda iyo kuwii Somaliland oo labadooduba dee warmoogayaal ka ahaa waxaan internal affairska, siyaasadda gudaha. Qoladan marka waxay leedahay iyagu xadkii Somaliland ictiraaf yaan la waayina qabta. Qoladanna waxay leedahay dhulkii Dhulbahantay ilaaliya. Laakiin in between political elite baa dee wata hawsha in between. Marka de waxay soo galay internal, external affairs, wixii siyaasadii dibadda ka imanayay, sidii tii Garaad Jaamac way soo galaysaa, guddiyadii odayaashii dibadda uga maqnaa oo iyaguna jaanis uga banaanaaday, hartigii, Daaroodkii, ummadihii kale oo iyaguna dee hiil walaal iyo qabiil ku socda. Waxaas gadaal bay ka soo galeen arrimaha. Iyadoo waxaasi soo galayso, Ciro Cadde Guda u diyaariyey qaabkii u dambeeyey ahayd moraal jabinta ciidamada. Haddaanu Garxajisnay dagaalka kuma jirno. Cabdirasaaq Khaliif baa laga hadlayay, Fahiimi way tagtay. Cadde Guda waxaa la faray dagaalka inaanu ku jirin. Saraakiishii ciidankana lacag baa la qaybiyey oo ciidanka Gooja Cadde lagu qaybiyey. 2 milyanna Dhulbahantaa bixiyey, 600,000 oo dollarka Maraykankaana xisbiga Wadani ayaa shubay. Soalka caadi ma maqlaysaan? Waa 2,600,000 ayaa ciidamada gudahooda lagu kala dhex basaasay. Markii aan gadaal ka soo ogaaday, $2 million na beesha Dhulbahantaa bixisay lacag Minnesota, muxuu ahaaye, Mozambique, meel walba laga soo guray dunida. $2 million markay 6 bilood Dhulbahanta dagaalka u taag waayeen ayaa lacagtii lagu fangareeyey ciidanka gudaha magaalada Gooja Cadde. Raggii qaatayna Cabdiraxmaan Cira gurigan cad Muuse Carre uu leeyahay saraakiisha ciidanka kula kulmay. Waana jaaniskii u dambeeyey, jaaniska u dambeeyey Gooja Cadde. Waxaa la doonayay beesha Habar Jeclo in la yidhaho way baqata. Mar kastoo aad maqashaan tiimka odaygu adeerka u yeey, ereygaa ka maqashaan maxay tahay? Naxariis noogumaydaan codayna, waa baqateen, because Cabdiraxmaan baa sawirkaa iibgeeyey. Hiil inaanu idiin hiilinaad doonayseen, garabkiina inaanu istaagnaad doonayseen. Waa sawir gudaha miiska sare ee golaha kacaanka ka yimi oo ka soo baxay in Habar Jeclo xukunka u xukuntay markii ay ku jartay ciidanka, una arkeen Cabdiraxmaan hogaamiye wanaagsan oo qorshahaa dhisaan gareeyey inuu yahay. Ha degdegina, haddaba fahanteen Cabdiraxmaanna inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo beesha dariiq wanaagsan u qaaday. 600,000 ee dollarna kuma khasaarin Cabdiraxmaan. Lacagtii uu islaamaha Garxajiis ka ururiyey kuma khasaarin. Miyuu ku khasaaray? Markiiba guddidii Habar Jeclaa soo fadhiisatay una aqbashay Cabdiraxmaan in go-aankiisa la qaato oo aan ka Muuse la qaadan, ururaduna aysan furnayn ee ururadii hore madaxweynaha lagu gelayo.
Maxaa loo xukumay Cabdiraxmaan? Looma xukumin Muuse Biixi. Muusena xaaladda guud ee dalka la soo gaadhsiiyey markuu arkay, tartan bilaa macnaya ayuu noo qabtay, oo macnaheedu ay tahay dee inuu qurxiyo una dowladnimadii aanay kala yaacin. Markaa inay Kahin hadduu sharci lahaa, waxbaa dee la isla iman lahaa, jeegaantaa sii shaqayn lahayd. Markaa dee isaguna xusriyadda gacantaada iyo ku baabi'inay iska wareeji, tana way tegaysaa, way burburaysaa. Marka maxay isku xigay? Taa 6 bilood baan idinka soo booday, laakiin maalintaa Cabdiraxmaan ereyga babi muu dhaafin. Dilkii Hadraawi, soo hadalkiisa qisadiisa maydaan maqal? Soo maydaan maqal madaxweynuhu inuu dilka Hadraawi ka jawaabay ahayd, uu dilkaa yani dee soo qabtay ciddii waxaa geysatay, inuu sagaal raaciyo may ahayn? In between markaa maxaa u dhexaysay? Lacagtii inantiisa loo diray ee gudaha lagu furfurayay, maalintiina Cambaashe la weerarayay. Markaa Isaaq baa Laascaanood kala xoraysanayey. Isaaqii Laascaanood kala xoraysanayey ayaa tiimkii kale ee iyaga Hartiyeed ee u baahnaa tala Hartiyeed in Laascaanood lagu hayaana ay ku soo duldhaceen. Siwaaq roon baanay, salansalaamne baanay, dhexu socod baanay, kaci salaanne baanay, kac qosolne baanay, Cali Saleebaan, Cumar Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan. Iyadoo waxaasoo Saleebaan oo Siwaaqroon iyo kacisa salaanne iyo kac wada ciyaarne iyo kac jaasne ay qolo walba gaadhigeedii soo saftay, ayuu Cabdiraxmaan Caddaguda ku amrayaa in waxaasoo khalkhaloo la daawanayo inaan Garxajis dagaalka ku jirin. Caddagudan ayaa gacanta ku haya isla maantan Fahiimo u diraayay Ceero. Caddaguda iyo Fahiimo waa inantiisii, isagaa u suldaana, gacantu ku haya, way wada shaqaynayeen. Siduu jibaysnaa maad arkeen? Gooshaay, waad mahadsantay, gool Isaaq baatay mar haddaad nala soo dhaweysay oo aniga iyo Fahiimi saraakiishaanu cunnay aad ilowday. Yacni dee guilty buu dareemaya. Waay goosha waxaana energy loo saaraya? Because beesheedii, saraakiisheedii baa la mariyay, unfortunately. So waa inuu ku celceliyaa Cadda Gude because he's feeling guilty. Yani psychologyga ma dhigatee iyo dembiyada ma taqaanaan? Waa because he feeling guilty. Cadda Gude wuxuu dareemayaa guilty. Marka de Habar Awal ma hayo, qoysaskii saraakiisha laga laayana ma hayo, laakiin gooshii baa laga dhex arkaya, la leeyahay waad mahadsantay, fariid baatay. Waa ina yaroo Sacad Muuse xafadeedii fadhida, yani ilaa darajada Cadda Gude u boodboodaya because there's a guiltiness. Dembi baa jira, dembi weyn baa jira oo dhacay. Inantan saraakiishoodaa madhay, adeerkeed baa la qaawinayay. Idha Samaatar adeerkeed dowlad bu ahaa, iyada muu matalaynin, laakiin saraakiil fara badan oo beesheeda ayaa maqan. Marka iyadu maadaama miidiyaha ku jirto, waa in iyada la keeno. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Marka maaha Fahiimo quraata in dembiga laga maydhayo, xataa Caddaguda ismaydhaya meesha fadhiya oo dembiilo weyne oo Cabdiraxmaan ku adeegtay, isticmaalay oo ilaa saakadan isticmaalayay. Ina Suldaan Madar muu isticmaalin, isaguu isticmaalay. Ahlunaar iyo reeraha marka la caayayo isaguu isticmaalay. Hadhowna wuxuu odhanaya ciidagalaa dadka noocaya kaasoo midhan baa eed noo soo jiidaya, xataa haddaanu waantoonoonu islaamno. Laakiin muu keensan suldaankiisii ina Xirsiqani, ina Suldaan Madarna muu keensan. Cadda Guduu geystay, cadaab Gude. Anuu cadaab gudaan u aqaanaa, wuxuu dembi ka soo shaqeeyey. Maalin walba isaga xanuunsanayo meelaha luudaya, cadaab gudaan u aqaanaa. Idinku Cadda Gudaa u taqaanaa. Kani waa cadaab gude, cadaabtuu isaqda dhexe gudaa u daydaya, halkay taalla cadaabi u daydaya. Adduun iyo maal iyo hadal iyo dembi iyo intaba cadaab gude, saaxiibkii cadaab gude ayaa la dirsaday. Cadaab gude markaa wuxuu ku leeyahay gooshaay, adigu maanta waa lagaa bedelaya gool Isaaq, gool Somaliland baa tay, because inan ilowday baa to sibeera wala caruurta iyo shacbiga iyo maantida beelweynta Habar walbaa loo diraya. Sidoo kale waxaa la khajirsiinayaa Habar Jeclada hadli doontaa loo sii araar dhiganaya. Cabdalla Sandheera oo Ciise Muusana safka horaa lasoo dhigaya oo laleeyahay waa kan, isaguna uu soo dhaweynaya, because waxaa soo dhan keegii yeelay baa sonkorda kasta laga saaray. Waxaa la yidhahdaa sugar coat. Keegii ay kariyeen Cadda Gude, Cabdirasaaq Khaliif, Fahiimo Quunje, Ciro, Jaamac Gaabuush, waaweynka yaryarka iyo ateera iyo ciyaalkana ay ku adeegsadeen.
Ayaa sugar coating, sonkor dhakada lagaga shubaya, la sonkoraynaya. Markaa qof Habar Awal inuu la sonkoreeyo waa design. Wasiirka qudhaatay ugu weynee lasoo diray reer Sheekh Isxaaq waa wasiirka Ciise Muse amuuraha gudaha ee bilweynta Habar Awal. Inantiina waa la keenay maalintaa. Haddaba dib aan idinku celiya magaalada Laascaanoode. Cabdiraxmaan markuu sagaalkaa qof ka xoqday iyo Hadraawi, inta iyadii miidiyaha ku jirtoo dhanna nidhi Laascaanood mahooyadaabaa laguga soo baxa, oo dee yani qorshe xisbiga ahayd. Yani Cabdiraxmaan qofku u baahanya Garxajisa sikin baa la odhanaya waxaa ka baxa. Yani qofna yuu idin odhan Cabdiraxmaan shaqadaydu kulama jirin. Wax allaala waxaa dhalinyaro Garxajisa ee hadlaysa ee qaylinaysay, qof walba khadka telefoonka loogu jiray. Qaybta Khadar baa hogaamiyey, inta waaweynna Cirraa hogaaminaysay. Qof kasta teleefoonadaa loogu jiray, qof kastana waxaa la odhan karaya waxaa jooji. Wuxuu ka codsadana waa la samaynayay, because beesha dhan baanu hogaamiye ka dhigana. Wax allaala wuxuu codsado waa la joojinayay. Muuse Biixi beesha Habar Awal qofku ka codsada ma qofaa diidaya? Axmed Siraayi qofku u dirsado yidhahdo hawshaasi anay kala turaysaa iga daa, ma la diidaya? Maya. Qof u diidaya Cabdiraxmaan uu odhanaya qofkaasa iga madax bannaanaa waa been. Xataa sakhraanka iyaga Cabdiraxmaan wuu helayay, uu ka warhayay wuxuu samaynaya. Qof aanu Cabdiraxmaan wallaahi ka warhayn waa beenaale. Qofka yidhahda waa beenaale. Yacni qofka aanu xataa gaarin qof u dira ayuu odhanaya iga soo qabo, hawshaa iga hagaajiye. Magaaladii markay intaasi dhacday, $200,000 buu xisbigu shubay habeenkii la weerarayey ciidamadii ina Cambaashe magaalada Laascaanood. Inanta halkaa fadhidaa iyo kooxda ay wadatay 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu fangareeyey. Dhowr bilood ka bacdi, ilaa 6 bilood ka bacdina, xisbiga 600,000 baa ka baxay. Cirraa mise markaa weeyaan lix, toddoba, sideed, 800,000 ayay ku kowsgaraysay marka laga reebo Gacan Libaax Cabdiraxmaan, Gooja Cadde ilaa Laascaanood, bilow ilaa dhammaad. Wax kaloo dheeraadoo kaga jiraa ma jirto oo xisbiga dhaqaale iyo qarash iyo xoole kaga jira maba jiro totally. Maalintii dambe ayuu Cabdiraxmaan Fahiimiye yidhi dhexda xidho, dadku waa kuwa kacaya xanaaqsane. Muuse Biixina ergaa loo dirsado, waxaa la yidhi garaadada iyo odayaasha soo daa. Cabdirasaaq Khaliif, Ciro, Fahiima iyo Ciro intuba waxay ogaayeen iyo Caddo Gude garaadada iyaguna xaggaa ka imanaya inuu mid kastaaba wato qori diirad leh iyo 10 wiil iyo qoryahoodii diiradda lahaa oo Gorgor iyo Harimacad iyo ciidamadii special forceka Eritrea kusoo tababartay. Ciidankaasi magaalada hadday soo dhex galaan, dabcan waxay isku dhacayaan ciidankii kale ee meesha yaallay. Haddaad fahamtay, madaxweynihina waa in laga shacbigii laga dhaadhiciyo inuu diiday inuu magaaladii ka baxo, odayaashii Somaliland iyo madax dhaqameedkii iyo guddoomiyii baarlamaanka oo deegaanka kasoo jeeda diiday. Waa design, waa khariiradda Cabdiraxmaan, maabka Cabdiraxmaan ee khariiradda. Inta si wacan qisada ula socota wan soo qora. Haddaad dawaqdaanna luuqadan idiin bedelaya oo far kale aan idinku tafsiiraya waaweyn, laakiin inta caadi ula socota ee qisada step by step ula socota, meelahaan mar dib u yara baxayo marna gadaal usoo baxayo way jirtaa, oon hore iyo reefis u baxayo, laakiin waxaan jeclay inaan aakhirka meel isugu kin wada keeno qisada si wacan haddaa ula socotaan. Waay, I'm glad inaa si wacan loo fahansantiidii. Bismillah. Cabdiraxmaan shaashadana inoo qaraaca, culaysiyuu fuulinay. $200,000 baa maalintii la diray. Habeenkii dhowtala cantiradan idiin shiday yaa lahaa? Inankii Dhulbahanta muxuu keenay? Maxaa ka dhex maqlayseen? Inantu yay ahayd waa garanaysaan, odayga u adeeraa waa yahay. Halkaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la shubay habeenka.
Golis baa la mariyaa. Ninka la yidhaha Boqor Cusmaan Faysal Baraag oo magaalada Muqdisho iyo Garowe iyo Ceerigaabo u dhexeeya lacagtaa wakiil ka ahaa in la gaadhsiiyo deegaanada qaybta Golis, telefoonada Golis lasoo mariyo oo dhanka Puntland iyo maamulka laga soo diro, oo xaggaa laga soo wareejiyo lacagta. $200,000 inta la diray ayaa la yidhi waa inaynu ka dhex toosnaa ciidamada Ina Cambaashe. Ina Cambaashe wuxuu loyal u yahay Faratoon iyo Ina Cambaashe kooxdani markaa Muuse Biixay loyal u ahaayeen iyo Ina Koore iyo Dhulbaanta ugu waaweyn ee saamaynta leh ee gacanta waxa ku hayay dowladda ee deegaankaba hayay. Ina Cambaashena wuxuu ahaa baro Muuse Biixi, Muuse Biixiga waaweyn buu ahaa uu meesha fadhiyey. Marka meeshiibaa inantii baa meeshii dhexda u xidhatay. Maalin fahimaha imanaysa, maxaan idinku yidhi? Waar fahiimo, waa xisbigan Wadani baan idinku yidhi, ha degdegina. Fahimi, waa xisbigan Wadaniye, ha degdegina. Cabdiraxmaan baa la hadla, waxaan ku yidhi xaaladii faraha way ka baxda gobolka, ila dee ninkan iska waalan baanay. Markaa dee karis xuniyana wax kula miyaanaan waxba ku waayeynin. Waa inantaydii buu yidhi yaanaa diray. Waa markaan soo baadhayaan dee tiimka iyagii lacagta la hadlayeen odhanayo lacagta ama hadaa diray Garowge, may odaygaa diray. Marka ayaan la hadlaya inanta qaybta dhaqaalaha ugu weyn qaabilsan oo adeerka u yihi. Deetna waxaa lacagta ama hadaa shubay xaggaa Laascaanoo tagtay, maya bay tiri, waxaa la mariyey Boqor Faysal Cismaan Baraag baa qaaday, xaggaasaa laga soo wejiyey Soomaaliyada, deetana waxaa lagu shubay Laascaanood. Shaqo wanaagsan bay Fahimi haysaa baan idhi. Shaqo wanaagsan ayay Fahimi haysaa baan idhi oo ay qabanaysaa. Shaqo wanaagsan ayay Fahimi haysaa oo ay runtii qabanaysaa baan idhi. Marka ninkaa Musabixi runtii waxaan yarayn baa helay. Even me, inkastoonan wax yani action anigu qaadin, haddana I feel guilty sometimes. Yani pressureka intaa leegan waan ku dhex waalan lahaa ee yani intaasoo faraaqood loo sameeyey. Ninku nin adag buu ahaa, anigu se waan waalan la, Liibaan baana xus aldowladu yani waan walahi waan waalan lahaa. Xataa iminkaan indhaha ka bidbidsiiya markaan idhaahdo dee ninkaa wixii ku dhacay ee soo gaaray, lakin waan ku dhex waalan lahaa. Weligii ninkaa adag maan arag, dhagax meesha fadhiyo wey. Intii markii inantii dhexda xidhatay ayaa loo tegey. Haddaba fiirsada, waa loo tegey. Waxa la yidhi ninka wixii helay baan la wixii helay baan la wixii helay baan la maan qaadan kareen bilxaqiiqa, maan maamuli kareen oo ku dhex waalan lahaa. Laakiin nin adag baa iga dulqaad baday, anigu waan dhiig kulul oo waan waalan lahaa. Yaha maanigaa waxaan igu wada. Calaa kulli xaal, inta horta intii dhimatay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labada dhinacba. Laakiin siyaasaddu waa devil, waa baal khariban weeye, way xunta. Iyadoo bartaa marayso ayaa magaaladii dee la kiciyey. Cabdiraxmaan, every single person halkaa ka hadla oo qayliya oo miidiyaha leh, Garxaj haddaanay dagaalka kuma jirno, ma qaadayno, ma samaynayno. Cabdiraxmaan buurta Gacan Libaax shirka Garxajis isagaa maangelgeliyo, beeshiisa Muse Cabdallah laga qaado. Kabtan Faarax ayaa lacagta soo dhiibay. Markaa shir Garxajisa mu ahayna, shir isagu dhisaangaraynayay buu ahaa. Haddii Gaboose iyo Faysal Cali Waraabe ay shir qabsanayaan, shir Garxajisa oo deegaan baanu la tegaynaa, waa intaa.
Caaqil yar oo Yoonis oo Cadde Guda la yidhaahdo oo sayladiisa iska maxaabsanayana waanu soo qabsannay, waanu keensannay. Ilaa iyo alaankanna isagii baa sidii ugu shaqaystaa. Marka ummadan xataa annaga naga dhalatay baa la afduubay, hijack. Gaboosale, Faysale, dad kale waxaan baa la wada afduubay. Muuse Bixi markuu 6 bilood joogay, bishii sideedaad 2026-keedii ayaa la afduubay oo qayb ka midi reerkii afduubatay, hijack, oy maalgelisato, ay keensato dee kharashkii iyo gogashii iyo buurtoodii iyo waxoodii iyo farsamadoodii, ummaddiina ay kala iibsadeen. Marka Cadde Gude amarka iyo biilka waxa u hayay Ciro, gacan yarihiisii ahaa, laakiin abaalkiisa u helo. Dee waa kaa wasiirka inanku adeerka uye keensaday wasiirka, iyadoo Cabdifataax ku qoran, ninkaa Shambura ku qoran buu hawada ku tuuray, inanku adeerka uyuu keensado. Marka tacabkiisi muu khasaareen. Maantana waa kan Fahiime soo dhaweynaya, inantii la shaqaynaysay soo dhaweynaya, haddaad fahanta. Marka Cadde Guda amarka lagu siiyey waxay ahayd inay Muuse Bixiyana qaswado qoraan, beel ahaana aanay dagaalkaa ku jirin. Dagaalku dagaal qabiileed muu ahayn oo sidii qaxoontigii 1994, muxuu ahaa, 88-kii Siyaad Barre Isaaq la dagaalamayay muu ahayn. Maamulka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sidoo qabiil walba ka kooban iyo waxay is haystay dee deegaanka Hartiyeed. Marka sabab dee yani qabiilba usoo galo, Arab yidhaahdo dagaalkaa kuma jirno, Habar Jeclo tiraa dagaalkaa waanu ku jirnaa ama kuma jirno, meesha mabay olin. Laakiin Cabdiraxmaan hal qorshe ka doonayay arrintaa, in kala shaki la geliyo ciidamada Habar Yunis iyo wixii kale ee ku jira ee Isxaaq iyo Ciidagala leh, in la yidhaahdo kuma jirno inagu dagaalka. Maaha islaanta sariibadda ku iibinaysa iyo qaadwalaha calaamadda fadhiya iyo reer miiga ood weyna fadhiya in la leeyahay dagaal ha gelina, laakiin waa ciidamada bertaa jooga. Intaan lacagta ciidamada Gooja Caddee Cabdiraxmaan aanu dhiibin $600,000, Dhulbahantana aanay labada milyan shubin, Cabdiraxmaan waa inuu dismoralization ku sameeyaa oo la kala qaybiyaa ciidamada qabiil ahaan. Waa sharci darra inaad tiraahdo wax alaala wixii ciidana Garxajisa oo ka baxa ciidanka. Yacni taasi dee waad isqaawinaysaa, way cadday, laakiin waa qaab qurux badan oo raciology la yidhaahdo ayaa loo dhigay. Oo weliba Cadde Guda waa oday yaroo iska miskiin oo dee reer miyi oo caqli yaro Yoonis ahaa, yani waxaama ikhtiraaci karo. Ninka ikhtiraacay ee warqadii fiidkii qoray ee khudbadda gurigiisa lagu qorayay Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa la fadhiyay sharciya loo yaro Somaliland sharcigeeda yaqaanoo fadhiya. Isagu waa guddoomiyihii baarlamaanka, 12 sano meesha fadhiyey. Shirkii Buurta Gacan Libaax waxaa la keenay looyar Cabdiraxmaan Ciro, Cadde Gude, Cadde Gude la qarash shir ay lahaayeen Muuse Cabdalle. Markaa G36, G36 shirweynihii guddidii no Kabtan Faarax baa lacagta cash ku shubay. Tuulo Muuse Cabdalle leeyana waanu tagnay. Markaa shir Muuse Cabdallo ahaa, there is nothing to do with Garxajis. Haddii Gaboosiyo Muuse Carre maalintiina iibsan lahaayeen oo ina saari lahaayeen maydh intayna geystaan lacagna bixisan lahaayeen oo dhan lahayn shir Garxajisaa lagu dhawaaqaya, dee koox dhan bay heli lahayd. Faysal Cali Waraabe hadduu intuu la tago Salaxley uu la tegi lahaa, way tegi lahaayeen. Laakiin shirku de wuxuu ahaa shir dee lacagta Kabtan Faaraxna siiyey. Marka ilaa maalintaa caaqilkaa Yoonis ayaa laga soo dhex qabsaday, la keensaday, sidii baa loogu adeeganayay. Shaashadda qaraaca soo si wacan ima maqlaysaan, wan soo qora intay maqlaysaa. Qodobkoo markaa halkaa maraya ayaa la yidhi waa in Cabdiraxmaan baa markaa sheekaynaya si ay u kala shakiyaan ciidamada reer Sheekh Isxaaq ee saddexda beelood ee ugu waaweyn ee Habar Awal, Habar Jeclo, Arab iyo Awal. Waa in Cabdiraxmaan warqad Cadde Guda u dhiibaa, si qaawana aan loo hadlaynin, ciidankiina burburinaysa oo moraal jabinaysa before lacagta. Ilaa iyo Sheekh Shariif baa noo soo hambaliyey oo layidhi Garxajis dagaalka kuma jiraan. Labadii inan ee wada fadhiyey ee midna Habar Jeclo ahaa, midna Habar Yunis ahaa, ee Gooja Cadde wada fadhiyey ayaa yidhi futaxunay jeegaanay idinku isdifaaca. Labadii baa murmay, labadii baa kala shakiyey.
Designed by Moscology, Raciology. Muran bahayi darow isdifaaca sameeya ilaa ay darajo gaadha qaar BKM oo wataa inay Garaad Jaamac iska dhiibaan oo isla halkan fadhiya. Kuwa aan jaanis ay ku baxsadaan hayninna xeraday ka dhex guuxeen. Marka maxaa la gaadhsiiyey? Xaalad ay jilcaan. Suuska iliga markuu samaynayo waad ligliginaysaa, waad ligliginaysaa, waad ligliginaysaa. Yani waxaad daawanayseen ciidamo Somaliland oo reer Sheekh Isaxaaqa oo beesha madaxweynaha oo Laascaanood iska dhiibaysa. Yaa fudaydiyey warqadda? Waa tishiish. Waxaa la yidhahdaa iliga inaad ligligiso, ligligiso, ligligiso. Ilmaha marka iliga laga tuuray, aakhirkana uu iska dhaca oo ilkaa cusub usoo baxaya, waa la ligliginaya. Cabdiraxmaan baasaa igu tafsiiraya. Waxaana shirkani maxay ku jira? War ciidankaa la ligliginayaa buu yidhi. Ilmaha ciyaalka markuu iliga usoo dhacaya buu yidhi Cabdiraxmaan, weligay ma ilaabo, iligaa la ligliginayaa buu yidhi. Ilmaha iligiisaasaa loo qabanayaa buu yidhi oo la ligliginaya. Marka waa ciidankay ku socotaa buu yidhi fariintani. Ciidanka ayay arrintaasi ku socotaa buu yidhi. Buurmadow isagu wuxuu xil saarnaa ciidamada Habar Jeclo inuu shaki geliyo oy dad cadhaysan noqdaan oo khalkhal ka dhacdo oo dowladda culayska qayb lagala saaro oo yacni confusionka uu qayb ka bixiyo, qaladaadkana inay dowladdu leedahan xaggan kale lahayn, oo ninkan faralaga qaadi la qaban kari waayey uu yey oo wuxuu aanay Garxajis qudhaata noqonay justifiable noqotaa. Marka beelaha Isaaq labada nin ee aadka Cabdiraxmaan loo shaqaynaya waa Xirsi iyo ninka la yidhaha Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Cid kale oo qabiil kala oo ku dhex jirtay habeen xalay tegey, habeen xalay tegey. Xataa Ismaaciil Yaraha oo laga qarinayay, qolada Habarwasha meesha joogta waa laga qarinayay. Waa Xirsi iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Xataa ina Suldaan Guuleed waxyaala badan baa laga qarinayay. Qaybta ergada wuu ku jiro, telefoonada waa la isugu dhiibay intii hore oo dee si wanaagsan baa la isugu dhiibay oo dee waa la fadhiyey. Laakiin ina Suldaan Guuleed isagana ta ku dhici doontaan ayaan idiin tafsiiray oo Cabdiraxmaan ku samayn doono. Ina Suldaan Guuleed bay ka shakiyeen maalin qisadan idinka yara boodey, waa suldaanka Habar Jeclo. Deetana waxay yidhahdeen uu yar jeegaameeyey, isagoo ninala tashan buu tegey. Cadda Gude Cirraa la hadlay, waxaa la yidhi la hadal qoladii garaadada ahayd, waxaad tidhahdaa halkaa Caynabaya idiin soo dhaafin erga uu ku jiro Suldaan Daa'uud, salaadiinta Habarawal, salaadiintii Gadabuursi iyo ina Suldaan Guuleed. Amar baa lagu bixiyey inaanay halkaa dhaafin. Qoladii baa tiri erge idinka aqbali mayno. Lacag waxooga iyana salaadiintu way ka qaadeen Muuse Biixi. Waa qisooyinka idaan weligiin maqal. Lacag waxooga iyana waa laga qaaday. Beri ma daawateen la odhan jiray intaa dagaalkooda ee bilowgii horaa Muuse Biixa erga diray salaadiina oo cayna waxa lagu joojiyey Oog mise Caynabay ahayd? Magaaladii lagu joojinayay teebay ahayd? Soo qora. Magaaladii lagu joojinayay teebay ahayd? Oog. Oog baa lagu joojinaya. May ahayn go'aan ka baxay Dhulbahanto, wallaahi ah haddaa iimaan leediin. Go'aan Cabdiraxmaan Ciro ka baxay buu ahaa. Yacni miyaa qof hartiya xataa laftooda hartigana la yaab ku tahay in go'aanka madax dhaqameedkooda Cabdiraxmaan Ciro lahaa? They cannot believe. Yacni waa delusional, la yaab bay ku tahay xataa. Waxaa la yidhi ninkan aanu idinla jilcinno, arrinkana meel adag aanu geyno. Hadeeg annaguna idinma hiilin karno ee jeegaan baa idiin soo socota. Inaan ka yaray Suldaan Daa'uudna lacag baa layska siiya, wuu iska socdaa, ayaan cidi idiin soo gelin. Cabdiraxmaan baan isagoo ka erga dirsaday, maxaad wadiba waa lagaa kala tuure. Markaasuu yiri telefoon ka horreeyaanu dirra saan yaa la hadlo sulimkan Caddaguda u dira. Caddagude iyo garaadka Jaamac Siyaad iyo Cabdiraxmaan Ciro intuba way wada shaqaynayeen.
Dhanka kale telefoonka ina Suldaan Guuleed kamuu maqnayn, laakiin qaaba qawsayn buu ina Suldaan Guuleed ku jiray. Marna Cirru la yara shaqeeya, marna ka kaluu la shaqeeya. Maalintii u dambeysay dee dhinac buu noqdo, garabkii Cirru noqdo. Laakiin intii hore iyaga laftoodu way ka shakisanaayeen oo dee yani qaaba qawsayn ayuu ahaa. Ergadaa markaa guddidii Cirro kumay jirin, Ciraa kantaroolay. Xagga kalena waa laga balowgaray. Markaa dadku way kala shaqaynayeen, may kala shaqaynayn? You stupid. Xaggana waa laga balowgareeyey, xaggana cidi kama raacin, Suldaan Daawud oo xora mooyaane oo ka madax bannaan. Laakiin Garxajis kale miyaa aragteen guddida? Miyaa aragteen guddidii Ciree Gacan Libaaxa ee Kabtan Faarax maalgeliyey? Miyaa aragteen ninka diyaaradaha Nairobi ku leh? Miyaa aragteen guddida? Ile waxaan maydan anagu ilaa guddidan warkeeda idinayna. Miyaa aragteen? Maydaan arag. Maxaa la ergada Islaamku meel dhexay ku wada hadashaye, iyaguna odayaalbay soo diri lahayeene. Waqtigaa ciidanku mabuu jabine. Yaa balowgareeyey nabadda in la xidho? Ninkii dagaalka bilaabay, Hadraawi kuu ku maqan yahay ee fidnada bilaabay. Ila baash way hurdaayey, kii toosiyey baa diidan in sablaay tuumbada biyaha ka goyso. Haddaan imka tuumbo fidiyoon beertaa waraabinayo, unan yidhaahdo Liibaan baan tuumbadiisii dhexda ka xidhaya, dee ma ogoli. Anaa tuumbadan furo, biyahan aana ii socdaan, heliiladaydii way beertayday ku socdaan. Waa la balowgareeyey. Markaa kii yaraa Suldaan Daawud waa la balowgareeyey. Iyagaa daka yar odhan jiray suldaanka guud ee Somaliland. Inankii yaraa waan balowgareeyey oo afka Ciro. Qaladaasna ma gaadhaysa meesha. Oo iminkaan madax dhaqameedkeeni faro, waxaan ku yidhi balowgareeya arrinkan. Waa la balowgareeyey. Intaa maxaa laga cararayaa? In Muuse Biixi dagaalkaa guul ka keeno. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay haddii Muuse Biixi dagaalkaa guul ka keeno inaanay jeegaani kala tegaynin, Habar Jeclana Muuse siinayso. Number one, Habar Jeclo Muuse Biixi wuu dagaalamay, deegaankii buu xoreeyey, culayskii bartaa kaga imanayay buu difaacay, nin dalkii dadkii badbaadiyey weeye. Number three, jeegaantu ilaa iyo sagaashamaadkii dad wada shaqaynayay bay ahaayeen. Baha Idoor iyo baha Jeegaane iyo de magacyaha la odhan jiray. Marka do you think you are stupid? In stupid ya Cabdiraxmaan? No, it's not stupid. If you are stupid, Cabdiraxmaan stupid maaha, ilaa darajadaa maaha aad moodayso. Marka Cabdiraxmaan wuxuu qoladaa markaa nabadgelyada wadayna waa kaa ka balowgarayey. Ma raacin guddidii uu isagu samaystay ee so called magaca Garxajis lagu shaqaysanayey ee ololaha iyo campaignka u qaabilsanayd. Mana ay tegin. Cabdiraxmaan inuu joojiyana may ahayn, laakiin Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? Ka soo bax Muuse Biixi oo erga u diraya, qaswadana waa lagu shaambadaynaya. Dadkii suuqa iyo macaamalkii miidiyahana waxaa la leeyahay hooyadaabaa le Laascaanood ka soo bax. Dadkii hubka sitayna waxaa la leeyahay soo fasax, oo garaadadiiya oo Garaad Jaamac iyo dee tiimkiisi iyo iyaga ay ka go'antay dee deegaankooda inay gacanta ku qabtaan, ka soo bax baa la leeyahay. Haddaad fahantay, Garaad Jaamac iyo markaa jaaniskay heleen waxa weeye Jaamac Siyaadkii Muuse la shaqaynayey iyo Jaamac Siyaadkii Cirre la shaqaynayey ayay jaanis ka dhex heleen hartigii kale. Tiim Garaad Jaamac oo weligiiba Muqdisho iyo Garowe iyo baro Harti iyo waxa ahaa, may fahanteen? Dadkii deegaanka iyaguna doonaya inay Somaliland ka baxdaana jaanis bay ka dhex heleen. Qaarna waabay cadhoodana, xabadii oo dhacday iyo daarahoodii guryahoodii way kaceen. Markaa qaar dagaalku saasuu isu qabsaday oo dee kuleylkiisii iyo dabkiisii saasuu isu qabsaday, laakiin in la damiye ma ogola. Beesha iyadu inay tiraahdo dagaalka waan ku jiraa oo ciidamadaydii baa ku jira, Cabdiraxmaan ma ogola. Ergada tegaysa dhexduu ku baloogaraynaya. Fahiime isagaa dirsaday. Maalintiina Cambaashe la weerarayay 200,000 oo dollarkuu diray. Maalintii Gooja Caddaynu u iman doonana 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la dira. 800,000 oo dollar ba Cabdiraxmaan kaga maqan. Ama Gadara keento ama Garxajisa laga guro ama China tay bixisay ha noqoto, Cabdiraxmaan 800,000 oo dollar baa kaga maqan dagaalka Laascaanood oo kaasha oo lacaga oo qarashaada oo xoolo iyo dhaqaale kaga maqana ayaa Cabdiraxmaan kaga maqan halkaana. Marka Cabdiraxmaan Waa laga barowgareeyey. Adigu waad ku jirtay may? Anigu intaa kule waan idiin sheegi doonaa. Xamaqni wax qaryaba mihid. Anigu laandheeraan anigu saa moodaysaan ma tihid. Ilaa qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ay sugayeen. Anigu waxaan lahaa baan idiin sheegaya. Horta runtii maan aaminsanayn moraal ahaan iyo shakhsi ahaanba. Haddaan tayda si deg dega idiin taabto, ma aaminsanayn magaalo Soomaaliyeed in la dumiyo, yacni shakhsiyan iyo principle ahaan. Haddii Borama la duqaynayo iyo haddii Hargeysa la duqaynayo iyo haddii Garowa la duqaynayo iyo haddii meel la duqaynayo, horta ereyga duqayn la yidhaah ma aaminsan. Waxaygu waxay ahayd qabiilka iyagu kursi ha fuulaa. Shaqada anigu aan lahaa waxay ahayd G36, isukeenka beelweynta Garxajis ayaan shaqada ugu badan geliyey. Dhaqaalaha doorashada lagu gelayana inaan keeno number one inaan geliyo, qaybna aan ka mid noqdo oo aan idhahdo: "War maxaad dadka u dhibaysaa? Hebel maxaad u xidhay? Maxaad u boobtay? Maxaad u qaaday?" Waa babi, waa BBC. Waxaan se idinku dhaaranaya inaanan ficil sharac iyo meel qof lagu dilayo iyo meel qof lagu tegayo iyo meel qof lagu qaadanayo iyo meel yacni dhiig aadama lagu daadinayo inaan laygala tashan. Laba qodob baan arrintaa laygala tashanaynin. Wax dhacay oo lai sheegoon isdhaafiyey way jiraan, laakiin inaan laygala tashan dembi la gelayo ayaan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya. Cabdiraxmaan baana iyo qor iyo Caddaguda labadoodba waxay yidhahdeen Liibaan wuu kululiyo. Intuu soo fadhiisto ayuu odhanaya: "Wallaahi bilahi tale maanta saasaanu samaynaya." Imse jeer bay ku maqasheen haddaanu maanta noo baneeyo waddada? Because caatifi. Marka wixii markay dhacaan ayaa la odhanaya hawshaana waynu soo fulin, iyagoo ii faanaya, Cabdiraxmaan iyo Caddagudiyo ii faanaya. Waxyaalahan sidaa ku maqlay way jiraan. Waxyaala janalada iyadan kala deelay dadka qaar qaybtan soo ogaaday baa jiro, qaybtan ku jira. Laakiin anigu waxyaalahan xoogagaal u ahay waa dhaqaalaha. Waxaa kaloon xoogagaal u ahay arrintii Garxaj dhexdeeda, yacni shaqadaydu taasay ahayd. Aniga Cabdiraxmaan ima odhanin tag Laascaanood oo cawsduuduub oo fiintoo ku shub, ima odhanin inan yaroo la dilay caruusadeeda sare u qaad, ima odhan garaa Jaamac la kulan. Waayo kala shaqaanu ahayn, because I am not Gooja Cadde team. Gooja Cadde maan ahayn, team Laascaanoodna maan ahayn. Anu maxaan ahay? Tiimka burburinta siyaasiyiinta beelweynta Garxajis ee Ciro ka hor imanaysa in inaado isagaa saxa, Gaboose sax maaha, u kaadiya, inta kale dib u fadhiista. Waa Garxajisiisamkan anigu qaabilsanaa. Laakiin Laascaanood waxaa qaabilsanaa Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, Xirsi, ninka la yidhaahdo Fahime Qunje, Teera. Waa tiimka Gacanlibaxna waxaa lahaa Xariir Dhakabuur, Cabdilaahi Coli Joog, Xasan Ogaal oo dowladda game la ciyaaraya oo hubkii rasaasta iyo kabaha iyo bila iyo waxaanu dhanba keenayay. Marka tiimkaasi kuwaasay lahaayeen. Bishaare iyo tiimkan iminka iyadana TV-ga loogu abaalguday, iyaduna bumbuunintiiyo babintay lahayd. Halkaa inankii waxaa la raaciyey Cabdirasaaq Jalmani iyo dhallinyaradii bumbuuninta, Bakayle iyo Teera. Bakayle waa ina Teera, waa ina Teera, isagu waa isku andhinaju, waa xabad. Tiimka Jaamac Siyaadna Cabdirasaaq Khaliif iyo waxay ahaayeen inanta la yidhaahdo Fahima Qunje oo fareen. Waxaan goor dambaa lagu shaqaysta, waa dadkii waktiga dambe, waa dadkii aakhiru licibka la odhanayay kaalay oo da lagu sawirayay. Markay reerku qorshahooda dhammaysteen ayaa la yidhi nin Isaxaaqa iyo nin Ciidagalaa midna ha laga dhigo hogaamiye, midna afhayeen, si wixii de Muuse Cabdalle looga qurxiyo. Laakiin aakhirka waa kanta odaygu idiin sheegayo le annagu Muuse Cabdallah buurta umaanaan fulle. Marka buurtu Muuse Cabdallah odayganaa lahaa iyo inanku odaygu hareerku iyo Cabdillaahi Culijoog. Laakiin waxay ahayd in si reer Hargeysa u kacaan nin Isaxaaq iyo nin Ciidagalaa loo keeno. Marka afhayeen Cabdi Haybaa iyo ofareen oo Ciidagalaa, maadaama Ciidagalay dee sida hooyadii bay idiin sheegaysay 22 caaqil oo Ciidagalaa baa diiday. Ciidagala ma ogolayn dagaal, Isxaaqna ma ogolayn dagaal. Marka waa in iyaga sawir loo la tusaa. Cabdiraxmaan baana taa dhisaan gareeyey. Habar Jecle markaa waxaa ku jira Boqor Cismaan oo Gurmadow iyo Xirsi. Garxajis waxaa ku jira Ciro, Cadda Gude. Haddaad maqlaysaa, waa Ciro iyo Cadda Gude oo design garaynaya. Qadanqaran waa dadkan iska emotionka media, iyadu siyaasadii shaqa kumay lahayn. In fact xagga Musabixa bay iska ahayd oo qof iska ororta, iyadu iska xaraabaysatahay oo shaqo kuma laha. Waxaan shaqooyin kumay lahayn iyadu. Waxaan shaqooyin kumay lahayn iyadu.